Waxyaabahaas inuu soo qaado ama lacag, labadaa midkood. Saasaan aaminsanahay.
Sax. Suldaan, sax, waa kugu raacsanahay taas, sax. Waxbaa jira. Suldaan, waxbaa jira.
Saasaan aaminsanahay anigu, waxbaa jiro meesha, wax weyn baa ku jiro. Midda xigta, double citizen waa la noqon karaa, adduunka waa ka
Maxaa gabadhaas?
Gurceel ma hadli karaa walaal?
jira double citizen.
Haa, walaal, soo dhawaad. Gabadhaan siinaynaa, soo dhawaad inaad.
Gurceel, waa ku salaama, waa mahadsanta walaal.
Soo dhawaad, soo dhawaad inaad Ku soco inaad.
Soo qabatay.
Soo dhawaad, soo dhawaad inaad. Ku soco inaad.
Aniga fikirkayga niyahow, ninka kan waxaan aaminsanahay gabadha Adna inuu dulmiyey, gabar maskiina oo maanta waxay u ekayd caloosha ka hadlaysa inuu dhibaateeyey. Haddana waxaan soo akhriyey website-kii Kenyaanka, wuxuu soo qoray in uu hanti lunsaday oo mataqaanaa khiyaano hanti iyo in lagu soo xiray baasboorro kala duwan. Dee gabadha hanti baa iga maqan wayadii dhahaysay kiiska gabadha wuu ku jiraa.
Gabadhaan Lacagteeda meeqa waaye? Gabadhaan lacagteeda meeqa waaye?
Gabadhan lacagteeda 10,000 inay dhahaysa baan moodaaye. Saasaan moodaya.
Ninkan Toddobada gaari oo xabadda karin Xamar u joogto oo u yaalaan 10,000 oo dollar lacag may la tahay?
Wallaahi lacag lama aha haddaad si u fiirisid, sababtoo ah ninka kan lacagta uu la yiri.
Waxaa naag oo Xamar joogto oo saas isu kilkilaysa u malaysid iyadoo dhan aa u malaysid dibi ama wan naagahaasoo dhan oo markay casheenayaan oo 10,000 bixinaye. Ninkan la baahi ma haysee.
Sababtoo ah ninka kan lacaga badan u qaybinaya baa leeyahay, dad badan buu mataqaanaa lacaga badan siiyey. Xataa aniga waa mataqaanaa dad aa ila hadlay oo igu dhahay lacag buuna siiyey. Marka qof lacag saa u haystaa, dee inuu qof lacag ka dhacay, wallaahi iyada laftirkeeda waa wax su'aal mudan. Ilaahay baa xaqiiqada ina ka og, ma garatay? Laakiin anu ninkan waxaanba ku nacay markuu gabadhaas soo caayay weye. Gabadha wuu caayay, wuu ku xadgudbay.
Wareedha, annagaa gabdha ka xirna, ninku malaa'ig ma ahane, annagaba ruux annaga gabdhaan ka xirnaahe.
Dee maya, baraha bulshada adiga haddaa xil iskuma ada sharxin, laakiin qof raba inuu ummad dhan mas-uuliyaddeeda qaado ama dhahaya xil baan isku soo sharxo, madaxweynaha ummad u noqonayaa, haddana gabar cirdigeeda iyo sharafteeda kuma xadgudbi karo. Ninkaas gabadha uu ku xadgudbay, wuu caayay.
Aniga fiiri, adiga marka dhegeyso sheekadan. Anigu horta sheekadan markaan fiirshay
Laakiin filinkan anu ma fahmin lacagta aniga.
Gurceelo.
Gurceelo, tusaalaan ku siinaa.
Gurceelo, horta arrinta Nairobi dhegeyso.
Abbaay, hal mar, hal mar.
Hal mar, hal mar.
Walaashay, hal mar, hal mar, tusaalaan siinaa ninkan, tusaalaan siinaa Gurceelo. Saa la socoto, ninkan warqad baa si la sheego waa micnaha dee inuu ahaa nin agaasimaha xoghayaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu ahay baa la sheegay. Warqad baa ka soo baxday nin xoghayaha intuu qaato waa ognahay. Ninkan habeen kasta private jet raacayo, maqaaxi oo five star restaurant tagayo, hotel five star tagayo, baabuurada bullet proofka wato, Dubai habeenka soo cashaynayo, habeenkii xigta ma arkin.
Inaad wisbi buu sameeyaa, ma la hadashin.
Hal mar, iikaadi.
No, wiilkan dagoodiga wisbi la yidhaahdo Oo saas u socdo markuu heesaayo, taasba maalin walba meel u socda, maa ka hadashiin?
Abti, hal mar.
Ma ninkan Nuux Maxamuud u xoog badantiin marka?
Topigan ku soconaa, ukaadi, ukaadi, topigan ku soconaa, naga bixin topic, Gurceelo.
Meesha meel waalan.
Wisbi hanoo dambeeya, iikaadi. Lacagta ayadaa haddaysan Haddaysan fraud ahayn, lacagta ayadaa halkee buu ka keenay?
Wiilkan kusoo lalaabtano.
Waxa uu ku dalxiis
Anaa kuu sheegaya muudgal meeshuu ka keenay. Anaa kuu sheegaya.
Marka gabadhaana hadlaysa
Anaa kuu sheegaa, fiira, awoowaha adi hadduu wax kaaga saqiiro, ninkan waa nin xoolo hore u haystay. Aabihiis awowgiis saddexaad waa reer maal meel u yaala, reer magac iyo maalaaba la dhahaabo. Lacagta agtooda waxba kama ahan. Adi awoowaha hadduu kugu shaqaynin, aabbahaa kugu shaqeynin oo dhinacaas faqri ka tahay, jeebka dadow ha ku dhegina. Qasab ma ahan. Dadka Xamar jooga, gabdhaha Xamar jooga, yaas lacag wuu siiyey, laakiin Nairobi waxaa maqla laba gabdhood inay lacag 50,000 50,000 rabeen, uu jaq ooga dhigay. Qasab ma ahan, fiiri.
Ma taqaanaa wiilkan?
Ma
Ma taqaanaa gabadha gaaday, gabadha la yidhahdaa Malabo? Ninkan Mareexaanka tiim sagaal kuwan awowayaashay ah, guriga qasriga ay ku jirto oo ninka tiim sagaal ku jiro asagaa laga qaato. Waxaan qarinaynaa ka badan, waa iska aamusana.
Gurceel shaqaa u Gurceel shaqaa u socdaa, sug, fiiri.
Wallahi waa qarinaya wax walbaa qarinaya.
Annaga reerkeena 12 jir markuu yahay, waa 12 jir 12 milyan haysta, 12,000 milyan haysta. Hadda idiin sheegaa, fiiri, lacagta dadna waa ku faanaan, dadna waa la dhalata. Annaga waa nala dhalata, agteenay taaltaalaa. Lacalla see dareemaysiin. Xoolo dadow qasab ma ahan, wax isiiya qasab ma ahan, niila siin maayo. Gabdhihiina ceshta, afaarahooda hoostooda ceshta, ha iskontaroolaano. Waxa waaye wax niila siinayo mala jiqna. Haddana laaluush.
Dhiib amba waa lagu xiraaya ahayd. Laaluush ma la dhiibaya? Lacagta laaluush lagu dhiibi lahaa annaga looyaraa ku qabsanaynaa, cadaaladiisuu helaa madaxweynaha. Waxa waaye madaxweynaha sharaxan, waxa waaye cadaaladiisa dibay usoo laabanay, wuuna soo baxaa, wixii jiran way imaanayaan. Maxaa u kala badbadanaysin? Runtuu inay taabsiiyey dadka xirana waa la yaqaanaa, laakiin ninkan ragnimadiisa kusoo baxa, xoolihiisa dhegeyso. Ani waa nii dhegeysanaye, dhegiina kala fura. Lacagtiisuu ku imaanaa, laakiin lacag haddii nii la diido ha qaraarin walaalo. Awowga hadduu wax kaaga dhiman ha qaraarin, aabbaha hadduu kuu shaqeyn haro ha qaraarin, shaqeyso adig. Lacalla hadda waxaa samaysaa ninkaa wax ka barta, shaqeysta oo wax barta ilmihiina. Lacalla hadhow markay soo weynaadaan ninkaa camal suu lacagta ugu fatahaal, ma fahanta? Oo u dhaho ani horteyday taataalaa, lacalla see dareemaysiin. Marka muuda inay galaa Gurceeloo shaqana waa u socdaaye hadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah. Gabadhaas waa gabar Nuux Maxamuuda saas u hadasha, waa in adeerkeed wiilkan ama walaalkeed saa rabtiin. Baqbaq lama raba meeshaan. War lugta gaariga taageerka ugu xirnaa 10,000 uu yidhi waa ku casheeyaa yidhi. Ninkan waa madow yahay, Burundi oo yahay. Gurceel maa qurxoon, Daar Calisow maa qurxoon, Cabdiladiiflo maa qurxoon, City Boy maa qurxoon, Sakari Oji maa qurxoon. Anagoo dhan wada agliyaana, maxbeen laisku sheegaya?
Gurceelow waa saxsan tahay.
Anagoo dhan wada agliyaana, been loo sheegaya.
Fiiri. Walaa Gurceelow.
Rag fiiri muhiimadda nin rag Muhiimadda waxaa waaye fiiri Gurceelo, muhiimadda waxaa waaye, dhegeyso, nin rag ma tahay, lacagna ma haysataa, that's it.
Abwaan gaar haya maa qurxoon, anagoo dhan agliyaana. Ilaahna lacagta waa noo diiday. Qaraaraysa. Ma waana tahay?
Meeshaan Quruxda maxaa maku siyaarinaa?
Haddaa Haddaa ina adeer haddaa tuur leedahay xataa oo lacag haysatid, laanta tuuraa leedahay ku dhahaysa.
Teeda kale in adeerkay maxaa ka qaldan? Fiiri, maxaa ka qaldan? Sisuu u qurux badan yahay, soo looshin marsano iska dhadhalaala, waaba duxooyaabe. Maxaa ka qaldan?
Ilaa shala kulaha istaahil uu egyahay madaxweynayaa la rabaa in la caayo.
Abarkooda istaahil.
Allaa aabiheen ku yaadhe aabiheen wasa.
Habaryartiisa hadduu ekaado xataa dhib.
Ma Gurceelo ninkaan niyo runta.
Baaba Istaahil baaba ka qurux badanba qofka gabdhaha caayaya bila akhlaaqa madaxweyne
Maya Gurceelo niyo runta.
Ladnoy, ladnoy, gabar Ciise Maxamuud aa tahay, in adeeray ka fogow ninkaas.
Aa, edeb daran tahay,
Waad ka fogaanaysaa.
Naayaa, waa edeb daran tahay. Fiiri, quruxdaa raadinaysa maxaa waaye?
Ladnoy, waad ka fogaanaysaa.
Ma ilaahay haddaa ka baqna madaxaas dhukursan istaahil ma lahaa been haddaan sheegin.
Ladnoy, in adeer ka fogow ninkaan adeerkaaga ka xisho.
Istaahil qofka qurxinay kuwiina adinkaad ka qurxintaa macquulaha.
Dhegeysto, aada istaahil fuustadaha kusoo riixin.
Layna aniga anaa codkayga iskale.
Istaahilna waa dumar.
Ninkan waa bila akhlaaq, gabar maskiinuu dulmiyey, uu caayay, ma garatay? Aniga
Niyow qurux wax ma tarto.
Bahdiilkaas fiiri hadda.
Tan fiiri inaad qurux wax ma tarto. Gurceelkaas ba islaana kasoo akacda, Gurceel cad ee tirahdaa marmar isla yaaba xagee kacdaan ku iraa filtara kuwada socna anagoo dhane. Marka horta qurux wax ma tarto, tanaa wax tarta. Abuugta haddaa haysatid tuur weyn hadday ku saaranta tuuraa leedahay, xataa naagtaad ma ku dhahayso. Runta markii loo sheego, wiilkan anaga nama guursanayo oo ragaana muudgal wixii uu guursanayo waa dumar, laakiin $10,000 aa Naasir Cige gabar in adeertiisa ka haysta erey maskaxdeeda galaya maaha. Ilma rayaalo, nin weynaan ah, 40-kiyaa jira aniga.
Gurceelow, laakiin Gurceelow, malaayiin haddaa haysatid, mar haddaad dembilo tahay mar walba waa lagu qabanayaa. Muhiimaddu waxaan ogaataa lacagtaa rabtisa qaada adiga. Lacagtan haddaada ku shaqaysan lacag si xalaal ah, mar walbo aad dembilo tahay waa lagu qabanayaa nooca la noocaa tahay.
Madaxweynahaaga soo Donald Trump maaha?
Waryaa ilaah, yaqaan.
34 Conviction uu haystaa, 34 convictions uu haystaa, maantana madaxweyne waa.
Beel u sheeg, beel u sheeg. Teeda kale waxaa aamintiin, fiiri, waxaa la dhacaa dhehaysin, yaa wax dhicin meeshaan, yaa wax lacala hadduu wax dhacay hataa yaa wax cunin meeshaan oo wax dhunjinin, ii sheeg.
Qof mada fiiri inaadeer anaa kuu sheegaya siyaasi haddaad inaadeer siyaasi haddaad maqasho, siyaasi haddaad maqashoba waaba tuugba siyaasi oo dhan.
Fiiri, ininka markii annaga wax naga dhamaado.
Waa wareerta Meeshii adoo hadlaya layska soo gelayaa. Meeshii dumarku ayagoo wada hadlaya wada sheekaysta, ayagoo wada hadlaya wada sheekaystaan, isfahmaan, rafaad waaye. Annaguna waa ku dhib qabnaa. Waxa qofku waqtigiisa ha qaato, waqtigiisa noo waqti nagu xiro.
Fiiri, dhegeyso, Maadaama madaxweynaha dumarka uu ahaa dumar laanna uu ka dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha, waa iska degi kartiin, gabdha layla soo saari karaa
Okay, marka waxbaa la ii soo qoray, Gurceelow, qofaan aad isugu hubo ah.
Ninkan dhammaantiin horta bal hoos ii taga. Arrinta ninkan waa ka baxay. Waxaan rabaa kii Qamar Suugaaniya lasoo qarxiyey maanta. Ninkii Qamar Suugaani ahaa maanta lasoo qarxiyey.